Waxaan runtii salaanta ku horraysiinayaa qurbajoogga sharafta leh ee reer Somaliland, mudanayaal iyo marwooyinba, ee caawa casuumadda soo ajiibay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad soo sharaftaan oo xafladdan soo qurxisaan oo ka soo qayb gashaan oo xisbigiinnii iyo dowladdiinnii aad la dabaaldegtaan ayaan idinka mahad celinayaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye ee kala duwan, wasiirada iyo madaxda kale ee dowladda ee halkan fadhida, iyagana aad iyo aad baan ugu salaamayaa, waanan u mahad celinaynaa inan ay xafladdan iyo casuumaddan caawa halkan ugu sameeyeen qurbajoogga reer Somaliland. Saxaafadda iyo dhallinyarada iyaguna kamaradaha inaga duubaya iyo fanaaniintana waan salaamayaa. Runtii caawa farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen in qurbajoogga intan leeg ee tiradan leh aynu halkan ku kulanno oo ay dalkoodii ku soo noqdaan. Xisbiga Kulmiye sharaf weyn bay u tahay iyo dowladdiisaba inay casuumaan oo ay maamuusaan qurbajoogta reer Somaliland, waayo waxaa halkan hore looga sheekeeyey kaalinta ay Somaliland ku leeyihiin qurbajooggu. Waxaynu ka mid nahay dalalka yar ee farakutiriska ah ee qurbajooggoodu wax ku soo celiya dalkooda. Laga soo bilaabo halgankii Somaliland lagu xoraynayay ee dib u xaraynta, een anigu ka mid ahaa qoysaskii markaa ku jiray halgankaa qaybta weyn ku lahaa, ilaa berigaas qurbajoogtu waxay ahaayeen mishiinkii iyo dhaqaalihii iyo maskaxdii waday halgankaa Somaliland lagu xoraynayay. Halgankii Somaliland dib loogu dhisayeyna mishiinkii waday bay ahaayeen. Halganka Somaliland lagu aqoonsanayo ee aynu maanta ku jirno gebagabadiisiina inay hormood u noqotaan baa la rabaa, waana u tihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Kulmiye iyo muxuu u taagan yahay? Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka Somaliland. Wuxuu u taagan yahay horumarinta iyo taabagelinta Somaliland. Wuxuu u taagan yahay inay Somaliland noqoto qaran jira oo adduunyada ka mid ah. Taasaa ina walaalaysa. Innagu qabiil iskugumaynaan iman. Xisbiga Kulmiye ma aha xisbi aasaaskiisa iyo unigiisu yahay qabyaalad. Inteennaasi reer Somaliland oo dhan baynu ka koobannahay. Waxayna mideeyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna mideeyo Somaliland inay horu marto, waxayna mideeyo Somaliland inay qaran madax bannaan noqoto. Qurbajooggu waa dadka ugu badan ee ay macno weyn oo ka badan dadka gudaha jooga ay u samaynayso in Somaliland qaran madax bannaan noqdo, waayo waa dal dadkiina ka fog. Runtii cadow badan ayay la joogaanoo Somaliland neceb. Waa dadka ugu jecel inay Somaliland horu marto, waa dadka ugu jecel Somaliland inay qaran madax bannaan noqoto. Halgankaasuu u taagan yahay xisbiga Kulmiye oo uu kaga duwan yahay xisbiyada kale. Walaalayaal, waxaynu ognahay xisbiyo iyo doorashooyin baa loo tartamayaa. Horena waynuu soo tartamay xisbiga Kulmiye, maantana waa la tartamayaa. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada kale ee ay tartamayaan waxay ku kala duwan yihiin aragtida ah in Somaliland la dhiso oo ay qaran madax bannaan noqoto. Xaqiiqadu waa midhaas. Dadka qaar baa yidhaahdaa xisbiyadu Somaliland waa dad qabyaalad bay ayay muxuu ahayey ay ku dhisan yihiinoo wax badan oo lagu kala doortaa ma jirto. Arrinkaasi been weeye. Qadiyaday Somaliland xisbiyadeedu u taagan yihiin, si halka Kulmiya u taagan yahay in Somaliland la aqoonsado oo ay qaran madax bannaan noqoto oo ay horu marto, oo la og yahay xisbiga Kulmiye in aan horumar Somaliland ka horraynin. Waa og tihiin maalintii la horumarinayay dekedda Berbera ee dalka Imaaraadka Carabtu ay maalgashiga xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisu la galeen, xisbiyada mucaaridka ee Waddani ka kowda yahay waxay yidhaahdeen waa khiyaamo qaran. Madaxweynaha Somaliland ee xilligaasi iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee xilligaa, Muuse Biixi Cabdiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dalka khiyaamo qaran bay ka galeen bay yidhaahdeen. Waa maantana maxaa soo baxay? Inay noqoto Berberi dekedda gobolka Afrika iyo saxaaraha inta ka hoosaysa dekedda ugu qiimaha badan inay noqoto. Waxay muujinaysaa aragtida fog ee xisbiga Kulmiye. Xafladdii lagu furayey Maalintaa DP World ee dekadda la ballaadhinayo lagu inaugurate garaynayey, waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sacabka isagaa iga badnaa sacabku tumayey. Maalintii horena wuxuu lahaa madax Siilaanyo iyo Muuse Biixi ciyaaro qaran bay galeen. Waxay muujinaysaa aragtida dheer ee hogaamiyayaasha xisbiga Kulmiye ayay muujinaysaa. Maantana waxaa loo taagan yahay Somaliland in la aqoonsado. Heshiis baynu gallay, dowladda Itoobiya jaarka nahay la gallay inayna aqoonsadaan, innaguna aynu access u siino ama marin biyood siino qayb ka mida badaheenna 1000-ka kilomitir ku dhow. Heshiiskaasi wuu dhow yahay oo waa fulayaa. Somalilandna waa la aqoonsanayaa. Dhaqdhaqaaqyada adduunka oo ka socda waa og tihiin, Ingiriiska waxa ka socda waa og tihiin. Waan u hambalyaynayaa qurba joogta deggan dalka UK ee aad iyo aadka uga shaqeeya in Somaliland la aqoonsado. Guushii ugu dambaysay ee Liverpool aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa, hambalyo weyn baynu u diraynaa haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, shacbiga reer Somaliland ee UK iyo qurba joogta kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taa maanta taagan ee ictiraafka way nagaga soo hor jeedaan xisbiga Waddani. Idaacadaha adduunka oo dhan bay la hadleen, waxay ku yidhaahdeen Somaliland maanta ma taagna meel la aqoonsado. Ma waxaasaynu ku doorannaa xisbiga Waddani? Ma sidaasuu qaranka Somaliland ku matelayaa? Xisbiga Kulmiye waxaa ku midoobay intay dhiiggooda raacday Kulmiye iyo Somaliland. Sow sidaa ma aha? Laynaga badin maayo. Inta Somaliland jecel xisbiga ay ku midaysan yihiin baa doorashada Somaliland helaya. Waxaa og tihiin campaign-kooda waxay sal uga dhigeen oy aasaas uga dhigeen maalin maantana reer hebel baa nagu soo biiray, maantana jufe heblaayaa nagu soo biirtay. Annagu odhan mayna taa. Reeraha Somaliland oo dhani way inoo siman yihiin. Reeraha Somaliland iyo qabaa'ilka Somaliland xaal baynu siinaynaa. Laba qof oo xildoona bay intay meel fadhiisiyaan odhanayaan Somaliland reer hebel bay matalaanoo annagay nagu soo biireen. Waxaasi waa mustaxiil, waa wax laga xishoodo. Annagu qurba joogta reer Somaliland inta xisbiga Kulmiye iyo afkaartiisa aaminsan ayaannu casuumaynaa. Ururada bulshada Somaliland inta afkaarta Somaliland inay horu marto iyo in la aqoonsado la dhacsan ee xisbiga Kulmiye mabda' ugu jira baanu casuumaynaa. Somalilandna kala qaybin mayno. Inay Somaliland mid ahaato ayaabaanu ku campaign garaynaynaa. Shalay tole waxaan daawanayay guddoomiyaha Waddani Cabdiraxmaan iyo Xirsi ayaa waxay casuumeen qayb qolo ka mida qolooyinka Somaliland. Wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland baa idin necab buuri. Yacnii waxay muujinaysaa in xil laga dayayo iyo doorasho iyo campaign iyo vote in dadka reer Somaliland la kala qaybiyo. Lagu heli maayo. Somaliland waxaanu anagu u taagannahay dadkeeda inaannu midayno, inaannu horumar gaadhsiinno, in la aqoonsado. Taasaa mar labaad Kulmiye lagu dooranayaa. Cadowga Somalilandna uu ka naxayaa indhahoodoo shanana mar labaad baa Kulmiye la dooranayaa 2024 dabayaaqadiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.